Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale, ayaa xadhigga ka jaray dayactir wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ay ku samaysay labada biriij ee ugu weyn magaalada Burco, kuwaasoo ay waxyeello u geysteen roobab ka da'ay magaalada Burco. Gudoomiyaha shirkadda Hirad, Injineer Faarax Xuseen, oo ah shirkaddii dayactirka ku samaysay biriijyadani, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay dadaalka uu ku bixiyey sidii loo dayactiri lahaa labadan biriij ee muhiimka u ah shacabka reer Burco.
Waxaanu aniga oo ka wakiila shirkadda dhismaha fulisay dayactirka biriishyada qaybteedii koowaad, waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa madaxda sharafka leh ee ugu horreeyo wasiirku. Waxaannu kale oo wasiirka isugu nimi iyadoo daadadkii iyo duufaanadii sannadkii hore bishii shanaad iyo bishii lixaadna qaadeen oo aan wax kharash ah oo loo hayaa aanay jirin, madaxweynuhu uu amray in mashruuca qaranka ah ee wasiirku wado ee gurmadka ah lagu fuliyo lacag dayna oo baanku sii dayniyo. Tii baynu maanta midhaheedii joognaa, gurmadkeedii iyo dhagax dhigisteedii iyo dhammaystiristii baynu maanta dul taagannahay.
Roobabkii xilligii guga ee kal hore, runtii waxyeelladaasu oo ahayd waxyeello aad u weyn oo culus, waxa ay dhashay in ay qayladhaan maamul iyo shicib ay sameeyaan dadka reer Togdheer. Qayladhaantaas markiiba uga soo jawaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Muuse Biixi Cabdi, iyada oo kharashkii ay ku maaragtay qiimaysay wasaaradda howlaha guud uu u soo bixiyey si dhaqsaa kharashkaasoo lacag 500 iyo dheeraad doolar, 550,000 oo dollar gaadhaysay.
Hawshani hawl yar may ahayn. Labada biriisha Burco marka la yidhaahdo inay dumaan ama in wax laga qabtaa hawl yar maaha. Maanta labadeennii biriish haddaan reer Burco nahay, waxaa la odhan karaa waa dhaxal runtii aan guuraynin, waa runtii maanta baqdin ma leh.
Wuxuu yimi ilaa afar goor ama shan goor buu yimi. Wasiirka iyagu waa markii lixaadee uu yimi. Energy khayr alcaadiya bay sameeyeen. Had iyo goor gobolkaa ninka joogaana siday wasaaraddiisu ula shaqayso ayuunbay ama wax kaga dumaan ama wax ku waxeeyaan. Marka waxa weeyaan wasaaraddiisu si khayr laxada bay noola shaqaysay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa bara saabka oo markii nala rabishay ciyaal iyo mootooyin iyo waddadii oo laga joogsan waayey, markaanu ka dalbanada ciidanka nala soo gaadhay oo nagu garab taagnaa hawsha aan habeen ka seexanin.
Waxaynu muddo daba soconnay dhammaanteen, ama gobolka ha ahaato ama wasaaradda howlaha guud ha ahaato ama injineer Faarax oo daba socday marba iyadaan biriijka wax laga qaban meel awdayey isagoo aan wax loo soo diyaariyaba jirin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin in hawsha ah aynu ku guulaysanay inaan maanta dhisno bridgeka, labada bridge. Waxaa mahad ilaaha inaynu furro labadii bridge oo si adag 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 ay shirkadda Hiirad u dhistay. Wixii imika yaryara xaalxaale harsanna siduu sheegay, insha Allahu biidnillaahi kariim, gobol ahaan, wasaarad ahaan iyo dowlad dhex ahaan aynu isla eegi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Axmed Shaafi, telefishinka caalamiga Sahan TV, Burco.